Asalaamu calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogta waxaa idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Fadlan haddaa muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, barnaamijkan adoo dhammaysan ha ka tagin. Kenya daandaansiga nagu wadid maanaga joojisid. Anaka weli waxaan dhowraynaa derisnimada iyo saaxiibtinimada, kama marnee walaaltinimadu waa shay qaali ah. Kister aan tixgelinayno derisnimada, ma waxa u moodaa inaan kaa cabsanayno? Maya, cabsi naguma ahan, laakiin weli waxaan tixgelinaynaa derisnimada, ilan waa shay qaaliya. Wallaahi Soomaali ma taqaanid. Ma waxa moodaa inaan ilawnay duqeynta ka geysatay Ceelwaaq iyo Ceelcadde? Kama marno geyga Beled Xaawo, shacabka ku dhaqnaa Gado, duqeyntii iyo rusheynta aad ku waday, walle maatida aad ku laysiyo. Allah muxuu yidhi maqalsiiba mal.
Dusha ceel cadiyo danaba ceel waa gashiyo daya ceel guduud waxaa maydad dangagan danab lagu garaaciyo diyaarada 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 lagu kacshay.
Dumarkiyo caruurtiyo duqowdii lalaayo daarihii dhisnaaye dugsiyadii quraankana Kenya ku duusho derbi lagama reebin kuldaa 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 kub laga dhigay.
Duqeyntaasi nagu taagan, haddana waxaa nagu dartay badda Soomaali baan qayb ku leeyahay. Allah Soomaalay, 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 ma isgarab qabataan? Kenya waa ujeedaa inay kusoo duushay dalkeena. Allah maxaa indhaha uga daawanaa? Ma waxaan sugaynaa inaan Kenyaatiga inuu ka soo gaaro magaaladeena ee caasimadda ee Muqdisho? Allah markaasi hadday noqoto inaa Kenyaatiga oo tixgelinayni dhaqanka iyo derisnimada, walaaltinimada, oo derisnimada meel kala dhacay oo sheeganayo marba barigeena iyo baddeenaba, Allah maxaan u daawanaynaa? Kenya maanaga joogtid. Kenya saa loo joogay ah haddana u sheeganaysa baddeena. Ma waxaad ku darsatay beriga dhammaan gobolka Jubba anigaa iska leh? Oo Allah Soomaalay ma taqaanide. Ma waxaad ilowday hadalkii oo yidhi Allah u naxariistee waa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo yidhi Kenya uma direyna ragga keliya, waxaan u direynaa haweenkii, ilaan ragga dagaal bay jiraano. Oo ma waxaa isku mooday inaad tahay libaaxii Afrika, anigana ay noqonay bisadii Afrika? Wallaahi, wallaahi, weli waxaynu nahay libaaxii Afrika. Kala qoqobnaanteena iyo dagaaladii sokeeyena soo maray, ma waxaad mooday inaan libaaxii Afrika sidaas ku baaba'ay? Waxaa keliya burburay dal iyo dowlad mooye, dadka weli waa taagan yihiin. Weli libaaxii Afrika way joogaan, maysan baabicin. Inaad diyaarad aad shidaalku soo shubto oo laba qof soo wadato, aad hoygaaga geysatid, aad tiraahdo halkan saxiix inaan leeyahay badda iyo bariga Soomaaliya saxiix. Wallahi kuwaas Soomaali ma matalaane. Mucaarad iyo danaystay inaad soo kiraysato, aad lacag siiso, aad wadankaaga geysid, aad tiraahdo dowladii dumi, lacag aad soo siiso. Aniga sidaas kuma baaba'eyniye, dowlad inaa burburto mooye shacab ma burbureene. Wixii hadda soo baxaysa ayaa garab ku qaban doonta. Haddaad isku dayso inaad Soomaaliya aad duulaanku soo qaado mise dagaal ku garaacdid, wallahi waa markii qaaradii Afrika aad ka huleeli laheediyo misena gebi ahaanba lagaa waayi lahaa. Allah, Allah, Kenyo isqabo, Soomaali kuma aadide. Kastiyaar aa magangelyada siisay shacabkeena Soomaaliyeed inaynu sidaasi aan ku baaba'nay? Maya, wallaahi ma baaba'ine. Allah heestii aabi maa maqalsiisaan? Haddaan laba ere usoo qabto heestii oo ahayd Soomaali baa idhahayaane.
Dhunirac ma noqon kare, waan dhowri sharaftaydiyo hadalkay dhahayaan wallahi igama dhaadhaco. Aabi kooxda Qaldhan bal maqalsii. Soomaalay, Soomaali iskuma aadide ee ka joog ayaan ku leeyahay.
Soomaalidahaayo dhuni raac ma noqon karo, waa dhowri sharaftayda, hadalkay dhahaya walle igama dhaadhaco.
Aniga haddaynu nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, inkastoo aan hadda dagaal kuu soo qaadi karin, laakiin murtidii iyo ayaan keligii kugu garaacaynaye. Ilaan dalkeena aa kusoo duushiyey isana aan kaa aamusno ma ahan. Ilaan dalka aniga ayaa iska leh. Dalka Soomaali, Soomaali, Soomaali baa leh. Ewelba adiga waxba manoo haynee. Dhaqaalaha Soomaaliya intaad guratay, jaadka iyo muqaadaraadka iyo aad ku soo xaabisay Soomaaliya, inta yar aad waxaa u malaysid inaa Soomaali inaa gacanta ku haysid. Wallahi jaadkaaga uma baahanee, dhaqaalahina naga guratay, dhalinyaradii oo dhan sirqaansatay. Ma waxaad moodaa inayn aniga faa'iido nagu jirto? Weli aniga waxaan keliya ku tixgelinaynaa derisnimada naga dhexeeyo iyo ilaan derisnimada waa shay qaaliya. Soomaalay, Soomaali iskuma aadide. Kenya bal naga joog ayaan ku dhixi lahayni. Haddaad moodo in aniga kala qoqobanahay, wallahi weli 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 waynu taagannahay, gacmaha ayaa isku haysanaa. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Ha moodin dabadhilifkaaga aad soo diraysa, naga jooji ayaan ku lehnay Kenya. Kenyow, Kenya intaa ku tixgelino, tixgeli tixgelinteena. Ciidamadaada aad kusoo guratay Soomaaliya, ayagoo dhalinyaradii u abayeelin, hooyooyinka oo xaamilada ah ay madaafiic iska daayo rasaastii ku garaacayaan, aniga midaas u sabreyno aa caloosha naga xanuunayso ayaa haddana waxaa nagu dartay dalka Soomaali qayb ka mida ayaan leeyahay. Kenyow, Kenya ma naga joogtid? Jooqle maqalsiig oo ah deen horey qabaane dugsi malaha Kenya, danna kuma eeshaan, dalka maa ka saartaan? Bal maqalsiig.
Deen hore qaba dugsi malaha Kenya, danna kuma oobshaan, hadan lana dalka laga daabiyona dugaag weeye weligoodna ma daynayaan.
Ugu dambeyntii, Kenya anigan iskuma aadide. Haddaad isku dayso inaad halhal u baabi'isano, saas kuma dhammaanayne. Ilaan Soomaaliya waa libaaxii Afrikaaye. Waxaan ku leeyahay Kenya isqabe ee dantaada ra, Soomaaliya iskuma aadide. Barnaamijka waxaana soo jeedinayay anigoo ah saaxiibkan Xuseen Maxamuud Sayare. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadii.